Barkhad Batuun, dugsi lagu hirto Barkhad Batuun, duca qabe, duca qabe Barkhad Batuun.
Sanadka dambe waxaan soo sharaxayaa baarlamaanka walaal. Baarlamaankii maadaama aynu ahayn walaal reer yar oo reeraha waaweyn dhirbaxla dhacan iyo hidh iyo fedh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kasta adduunka haga joogtaa, soo dhadhawaada walaalika wardaadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Hadal yar iyo hawl fara badan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo isku daya inaad asxaabtiina u share garaysaan. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno, aan ka wada warbixino laba qodob, labada qodob oo ah xaaladda xildhibaan Barkhad Batuun oo dhaawac saaka kalfadhigii runtii uu ka soo gaadhay. Dhaawacaasi waa dhaawac sahalaa. Waxaan inooga hayaa xogta u dambeysay, muuqaal baan inooga hayaa, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaa qayb ka ah isla mid ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hadda sidan xogta ku hayo oo inuu ka tegay ciidanka qaranka oo bilihii u dambeysay ama sanadadii u dambeysay ama sanadkii u dambeysayba ee magaalada Hargeysa joogay. Ninkaasi waxaa la dhahaa Arda Media. Waa nin aad wada taqaanaan, erayo aan wanaagsanayn ama deelqaafa ama in maadeerayaalow aan qaban xildhibaan Barkhad Batuun baraha bulshada la hor yimi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in maadeerayaalow gaal dil gartiisa nasi. Qofka bini-aadanka ah haddii aanad si qurux badan uga cadaalad soorin oo qofka waxuu ku khaldan yahay aanad odhan war waxay waxaasaad ku khaldan tahay ee iska dhaaf, waa mushkulo inteeda leg. Horta bal waxaan doonayaa videoga Barkhad Yuusuf Batuun inaynu daawano. Ebelela daawada, waa ka halkan idinka muuqda. Waxa uu joogaa isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Halkaa waxaa ku booqday siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale salaadiin, dad aad iyo aad u tiro badan. Alxamdulilah, bale ma jirto, wuu qoslaya, waa idinka arkaya, wuu dhoola cadaynayaa. Nabarkii maanta soo gaadhay oo nabar sahaalo ah wuu ka kacay, alxamdulilah. Waxaa la tolay sida xogta aan ku hayo afar qodob, macnaha afartaa qodob ee la tolay waxaa sababay microphonekii xildhibaan Jamaal hor yaalay ee uu ku dhuftay, kaasaana sababay. Halka dadka qaar ay leeyihiin xildhibaan Barkhad baa hidh ku dhuftay, kadibna hidhkii ee uu ku dhuftay isaga ayuu nabar ka soo gaadhay. Laakiin Ilaahay baa og siday wax u jireen iyo siday wax u dhaceenba. Xildhibaan Barkhad waa xildhibaan horta xildhibaanka golaha aqlabiyadda ugu badan ee codka kusoo baxay magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex kaga soo baxay. Waxa uu kusoo baxay 21,000 oo cod, mise ha 21,000 oo cod kusoo baxay, taqriiban 21,000 dhowr boqol baa dheeraa. Waxaa runtii xildhibaankan uu yahay xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan golaha baarlamaanka. Waana xildhibaan marka xaqiiqda laga hadlo sharciga aad iyo aad ugu ad adag, jecelna markaasi ehelkii iyo dadkii soo doortay iyo dhammaan reer Hargeyso oo dee doortay oo aan u kala hadhin in markaasi si wanaagsan uu wax ugu qabto. Anigoo shaksiya haddaan iminka u tago Barkhad Batuun iyo nin ehelkiisii haddii yani uu u tago, labadeedaba isku si buu noo sooraya ama isku si buu noo la dhaqmaya. Nin qabiileed maaha, nin qabyaaladeedna maaha. Taas waa taa war. Xaqiiqadu waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq marka magaalada, marka gobolada Somaliland la joogo, reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xantaa inay wax walba iyagu iska fuur yeelaan, inay iyagu marka koobaad mudnaanta iska siiyaan, inay dadka kale iskaga dhow yihiin, inay maamulka iyo wax walbaba iyagu ay qaataan. Horta Soomaali isku wadagee ka jaahil saaraya ummadweynta Soomaaliyeed ee adduunka ku nool reer Sheekh Isxaaq inaanu ahayn dad cunsuriya oo ay cunsuriyaddu ku weyneyn. Way jiraan shakhsiyaad magaca reer Sheekh Isxaaq wadaaga oo runtii cunsuriyiina oo aan odhan karo dadkaas waa dad maskax iyo caqli toona lahayn oo caamiye ah. Laakiin meel Soomaali degto, Somaliland waa meesha keliyata ah ee xildhibaan runtii reeraha laga tirada badan yahay ay soo saareen, oo runtii weliba iyagoo xildhibaano u sharaxan yihiin, iyagoo dad eheladoodii sharaxan yihiin, ee Barkhad Batuun codeynay. Marka gobonimada reer Sheekh Isxaaq waa lagu yimaadaa, gaar bay u tahay gobonimada iyo inayna runtii ahayn dad qabyaaladu ku weyn tahay ama cunsurnimadu dad aad iyo aad lafahooda iyo dhuuxoodaba u raacday inaan ahayn bay taasi idin caddaynaysaa. Waxaa jira shakhsiyaad kooban Oo runtii yani miidiyaha aan u malaynayo inay dadyo kale la shaqeeyaan. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, dadyo kale almost dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, markaad aragto siyaabo wanaagsan ama commentiyo wanaagsan ama fikrado wanaagsan bay ka dhiibtaan Barkhad Yuusuf Batuun marka uu golaha ka hadlayo iyo marka uu meelaha marayaba. Waa xildhibaankeena, xildhibaan qaran bay yidhaahdaan, way maamuusaan, mudnaan gaaraysiiyaan xildhibaanada kale, way ka duwanaan, way ka soocaan. Laakiin dadka kale aan ku leeyahay in dhaqaale lasoo siiyo oo in xildhibaankaas iyo ehelkiisa iyo reerkiisaba la eryo bay doonayaan, waxa weeyaan dad mar walba jecel inay caayaan, aflagaadeeyaan, haybsooc ku caayaan, midgaan baa tahay, gabooyata ay ku caayaan, baraha bulshada ay la soo fadhiistaan, isagoo nin kaad ogtihiin uu yahay kasbaday bulshada ama quluubta reer Hargeysa kasbaday, codka intaa leegna kusoo baxay. Intaa markaan kaga imaado Barkhad Yuusuf Batuun iyo xaaladiisa iyo dadyooga jecel inay isku xoqaan beelweynta Muuse Dheriye iyo sidoo kale beelweynta reer Sheekh Isxaaqna, waxaa leeyahay war waa laydinka fahmay. Reer Sheekh Isxaaq iyo Muuse Dheriye waa dad wada nool, waa dad wax wada le, waa dad deegaan ku wada nool, waa dad ehel iyo qaraabo isku ah. Xaqiiqda marka laga hadlo, dad fara badan baa hataa kelmadda ay u qabsan doona marka commentiga iska dhigay reer Sheekh Isxaaq oo aniga i duri doonaa suuragale. Laakiin ninka reer Sheekh Isxaaq ah ee xalaasha ah oo hooyadii iyo aabihii xalaal ku dhaleen, wallaahi iyo bilaahi talaa, heebsooc iyo inuu reer uu caayo, uu idhaahdo reerkaas waa sidaa iyo sidaas oo iyo sid noocaasiya ka tahay reer Sheekh Isxaaq ma. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa nin ka mid ah ciidamada qaranka oo magaciisa la yidhahdo Arda Media ood wada taqaanaan, oon in badanna anigu halkan kala socday oo aan fideoyadiisa iyo muuqaaladiisa idinla soo wadaagi jiray markuu Gooja Cadde joogay, ciidanka saxda ahaa baa waxa uu caayaya, ayuu aflagaadeynaya, ayuu dhaliilaya, ayuu u tumbaraacaya xildhibaan Barkhad. Bal fideogaasaan rabaa inaan idiin sii daayo, asxaabaya la daawada.
Sanadka dambe waxaan soo sharaxayaa baarlamaanka walaal. Baarlamaankii maadaama aynu ahayn walaal reer yar oo reeraha waaweyn dhirbaxla dhacan iyo hidh iyo fedh, sanadkan jaanis baynu helnay aynu reerihii waaweynaa ku fedhfedhi karno, aynu hidh la dhici karno. Walaal, tolka intaad u tagtid waxaad tirahdaa ninkaas sanadkaa lacag ma haystee, waa 5,000 baa laigu dhaweyey inta laisku soo sharxa. Markaas 5,000 ilmaadeerayaal iyo ururiya. Jaanis waxaanu helnay feerhka waxaa ku reeri, wallaahi bilaahi raxmay mee jaanis walaal. In badan baynu ciilan hayn magaras, markaa jaaniska aynu kaga faa'iidaysano.
Waa daawateen, waanad ka bogateen. Ninkan waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ahaa askartii baabuurta u waday ciidanka qaranka. Askari buu ahaa. Anigu waan ixtiraami jiray oo ciidanka qaranku way igu wen yihiin oo ma jecla inay cay iyo aflagaada iga gaadho, laakiin markaan xog saxa raadiyey in shaqadii ciidanka uu ka tegey baa aan soo ogaaday. Taana waxaan ku caddaynayaa sanadkii u dambeysay oo dhan miidiyaha wuu joogay isagoo kolaya ku qaylaya, isagoo meelahaas socsocda, isagoo Adiis tegaya oo dumaashidayada inanta noo soo guursaday la socsocday baynu arkayna. Dacaayimaynu waa dumaashidaynu te mudnaan gaaray naga mudan tahay. Ninkaasi waxa uu baraha bulshada la yimi muuqaalkiisaasi haddaan ka daba tago inuu yacni yaso oo uu quursado oo uu yacni ku digto Barkhad Batuun. Ya waa ninka ugu caqlibiyadda badan ama ugu codka badan kusoo baxay golaha baarlamaanka, 82-ka xubnood ee lasoo doortay ee golaha baarlamaanka, waa ninka ugu codka badan buu rabaa inuu yaso. Waxa weeyaan horta maadaama ku ixtiraami jiro nin ciidan qaran ahayd, imika waan kaa yacni in yar baan kugu yar soconaya. Waxaan haystay nin wadaninimo iyo dal jacayl iyo ciidan qaran jacayl markaasi ciidanka qaranka ugu biiray, lakiin waxaan ogaa nin shaqo waayey oo camal waayey oo dhaqaale iyo hanti meeluu ka sameeyey waayey oo ciidanka qaranka ku biiray inaad hayd baan ogahay, waana iska cadday taasi. Markay iskugu kaa yara beegantay oo Ilaahay raalliga ka aadee inantaa dumaashideena ee calabka kuugu daray ay ku tidhi adigu ii fadhiyo, ii raaxayso, ii qayal, ciidankii qaranka qorigoogina waad cuntay, waanaad iskaga tag. Waxa weeyaan markaa horta bal adigu nin raga baa tahaye, dhaqaalaha iyo dumaashida intaa yar ay iskugu kaa soo habeynayso, bal inaad ka yaro hoos baxdo, dee nin raga iska dhigoo shaqayso. Adduunka waxaa ugu daran nin caydh lasoo qaato ama inan xooggeeda soo shaqaysanaysa oo qurba joogaysa oo dhididaysa oo tabcanaysa oo Allahu mustacaanay subaxii kala haysa oo laga yaabaa inay ubadka iyadu dhashay dhaqaalahaasi lagu soo siiyo, halkan u fadhiyo rabo uuna ku qaylo. Taasaa ka sharaf daran nin golo baarlamaan joogo oo xildhibaano oo.
Codka ugu badan ku soo baxay golaha baarlamaanka baad rabtaa inaad wax ka sheegto, ood ehelkiisa iyo reerkiisana aad caydooda flagaadiso. Adigaa yasan, adigaa looma aayaana, adigaa inaad yaro xoole gabdheed ku nool. Ninkaas waa nin shaqaystay, nin awalna cilmi labuu ahaa, nin macalin labuu ahaa oo jaamacadda Hargeysa kuliyado kala gedisan dhiga. Soomaad garan, qofkii garanaya garanaya, reer Hargeysadii saxda ahayd ee cilmiga baranaysay jaamacadaha Hargeysa iyo jaamacadaha Somaliland dhiganayay waa Barkhad Batuun garanaya qofku yahay. Waa nin jaamacad, nin jaamiciya, nin aqoon-yahana, nin garyaqaana, nin sharciga lowga ku qoto dheer oo intaasoo kunoo kiis ku guuleystay oo maxkamadda ka shaqeyn jiray. Adigu haddaan siraa Barkhad Batuun hal iyo laba ka sheeg, dee waan ku daalayaa. Anyway, waxaan mawduucaas u gelaya waxa weeyaan, war ninkaasi Barkhad Batuun ee nabarku soo gaadhay ee haddana maanta aad rabto inaad yastood, caydood, aflagaadaysood, weliba qabiilnimo ku quursato, waa laga qurux badanyay. Adigoo ah qofkan ogahay dee dhaqaalo ku galay ciidanka qaranka, markay isku kaayara beegantayna shaarkii iyo dariskii tuuray, qorigiina iibiyey. Noocaasoo meelan bay Somaliland aaminaan islaamihiinu sacabka oo tumayaan. Shalayna wanigii garanay suuqa dhexdiisa barandho lagu ururinay. War aad baa mahadsantiin. Mawduuca iyo mawduuc xigayna ku kulano. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu reebtaan. Waxaad leeyahay asxaabtada qaaliga, guriga gobonimo Somaliland oo mida dadkeedu aynu ilaalino, qofkii khaldan oo aynu khaladka u sheegno waa inaga he inoo ballana. Anigu Wardi Aadan baa la yidhahdaa. Qof allaala qof aan ka xishoodaa ma jirto, qof si gaara aan u wataa ma jirto. Qof kasta wuxuu ku khaldan yahay waxaan leeyahay, war walaalo, waxa waad ku khaldantay, waxaana waad ku saxan tahay. Ilaahay baa dilaya dadka, ma jecla inaan kala jeclaysto. Soo maad garan? Barkhad Batuun dee nin isku ab iyo isku isirtoona aanu nahay ma nihin. Kan aan imika la hadlayn ku dheganaya baaba iga dhow. Ha, aad baan idin salaamaya.